Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, ummadana daawanaysa, waxaan nagu salaaminaa mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oy taariikhdu tahay Axad, November 22, waxaa barnaamij kaloo xiise leh aan nii daadahaynaynaa insha Allah. Aniga oo Siciid ayaa nii daadahayn doona. Waxaana marti noogu noqonaysa maanta oo marti noogu ah waa Fariid iyo Fadxiya Bukaaco. Saddexdaa qof ee nagu qaaliga ayaa maanta marti noogu noqon doona. Su'aasha waxaan mawduucan maanta waxaan dadka baryaynaa maanta waa Fariid. Insha Allah waxaan insha Allah waxaan jecelahay inaan iska bilaabano, maaragtay, mawduuceennii. Waxaan jecelahay in yar inaan ku soo dhawaada yidhaahdo, maaragtay, dadka nagu qaaliga maanta macsuumka noo ah. Insha Allah, Sulaymaan, dadka inaad iyo Fadxiya iyo Kabiir, dadka inaad salaantiin oo yaan jecelahay. Tafadal, Sulaymaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saciid iyo waxaan salaamaynaa halkan oonu uga mahad celinaynaa Sinaan TV sida ay noo casuumeen. Waxaan salaamaynaa ragga technicianka ee nala shaqeeya. Haddaan FRUD nahayna aad bay, ma garanaysaa, yaan ay noo taabatay inaad nacabsuntiin annaka caawa. Waxaa kaloon ku faraxsanahay inuu caawa halkan nala joogo walaalkii Kabiir oo isaguna FRUDka nala ah, iyo Fadxiyo Bukaaco oo qaali nagu annaga reer Jabuuti kolkaan nahay. Fadxiyana maanta waan ku faraxsanahay inaan plateauga lala bartaasheeyo. Halganka ay wadana waan uga mahad celinaynaa. Waana ka baxay.
بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin wada salaamayaa dhammaan bahda Sinaan TV, wakhtigiina aadna siiseen iyo martiqaadka qaaliga ah eed noo fidiseen. Waxaan kaloon salaamayaa dhegaystayaasha, daawadayaasha daafaha adduunka ee ummadda reer Jabuuti. Waxaan kaloon salaamayaa walaalaha ka socda FRUD, Suleymaan iyo Kabiirna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanan dhowahay, Saciid.
Merci.
وعليكم السلام ورحمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Sinaan TV iyo ekiibka maxaa hayday technique na soo dhaweeyey, fursadda na siiyey. Waxaan kaloo salaamaya, maxaa hayday, saaxiibka FRUD ka socda, maxaa la yidhahdaa, Suleymaan. Waxaa kaloo aan salaamaya Fatxiye Bukaaca oo ya baraha bulshada si fiican uga ya ugu dheereysay. Waxaa kaloo aan salaamaya dadka la dhegaysanaya, Cafar iyo Soomaaliba. Waan dhowahay.
Shukran, merci Kabiir. Aad Sinaan TV sidaa oo kale intaad waqtigiinana siiseen, martiqaadka noogu soo jawaabteen, aad iyo aad buu nagu mahad celinayaa, uun leeyahay waad mahadsantihiin, merci beaucoup. Insha Allah su'aalaheennii iyo hawsheennii aan iskugu nimidnay ayaan galaynaa, aan dadka wax ugu ifinaynay. Su'aalaha waan wadaagaynaa. Waxaan jecelahay su'aalaha inaad waqtiga aan eegno oo maaragtay si inta yare waajibka ee toosa aad si toos uga jawaabtiin baan jecelahay. Waana wadaagaynaa insha Allah su'aalaha. Su'aasha ugu horeysa waxaan jecelahay inaan ku bilaabo Kabiir. Kabiir, waxaa jiray sida ku saxan accord le 12 mai, bishii shanaad 12-keygii sanadkii 2001-da oo FRUDka ahaa. Kaa waxaa ku dhignaa inaan dhinaca noorka dagaal dambe laga ridin. Waxaad moodaa ka ilaa hadda inuu dhaqan galay, oo weli hadda wax rabshadaa iyo wax dhibaataa amba rasaas ka dhacda lagama arko noorka. Sidaa ma la macnaysan karayaa?
Sidaa looma macnaysan karayo.
Sidaa waxaa loogu macsinaysan karaynin waa run. Waxaa lala saxeexay, maxaa ahayd, 12 mai 2001, waa Allah yarxamu Axmed Dini, président de, maxaa la yidhahdaa, de FRUD iyuu ahaa. Annaku waan xidhnayn, maxaabiistii xidhnayd iyo maxay ahayday dadkii dagaalkii waxaa loogu u yimid France baa loogu yimid oo le Premier accord waxay saxiixeen 7 février 2000kii. Kii dambe ay, maxay ahayday, Palais du Peuple ay iskugu wada dhan yihiin oo reer Jabuuti oo wadanan wax ka sugayeen, oo la yidhi, maad aragtay, maxaa commissionyaal baa loo bixiyey, maxaa la yidhahdaa, afar commission: commission réforme politique, commission de réhabilitation, wixii khasaaraad dadka gaadho wadalan dhulkii dagaalka ka dhacay, maxaa ahayday, ka dhacayey, commission paix civile et sécurité tu la yidhaahda, iyo commission de décentralisation iyay ahayd. Afar meelood baa yaa loo qaybiyo, qolada dhinaca dowladda in ka socota iyo dhinaca FRUD in ka socota ayaa isku imaayeen. Marka intay wax ka sugayeen, maxay ahayday, intuu isagu, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil Cumar sidii acordkii hore meeshuu mariyoo kale, waxaa ballan siiyey baa ahayday, maxaa la yidhahdaa, Union Européenne iyo, maxaa la yidhahdaa, Maraykan iyo Canada. Dadkii wax la qabanayo wadlan bay yidhaahdeen, wixii khasaare ni gaadhay labada dhanba soo sameeya, isla heshiiya, wada noo wada presenteya baa la yidhi. Wixii siduu u garanayey wuxuu doonayay isagu waa geedka hoostaasaan ka saxeex, maxaa ahayday, iyaan isku heshinay oo reer Jabuuti haddaan nahay dhaqan baanu leenahay, iyo intuu yidhaahdo sidaa loo wada garanayo, dee kitaabku uu gacanta saarayo wuu dhaartaa. Dhaarta ma qabato isagu.
Kabir, adoo ale kaa dhex galo ma doonay, laakiin
Marka waan ku gaabinayaay, waan ku gaabinayaay. Dee eeg, hadalka waxa hadalka la yidhaahdo marka la dhigo, la faahfaahiyo iyuu, maxaa la yidhahdaa, naf yeeshaa. Hadday dhinac laga sheego dhinaca kale ka hadho, macno ma laha, macno ma yeelanayo.
Waan fahmay.
Marka waxaan kaaga jeedaa inta kale haddaan aan, maxaa ahayday, ka imaado, waxaan ku yidhi 2006kiiba iyay ARD gu tidhi, maxay ahayday, ballan wadahadalkii aan lala qabtay, wuxuu yidhi decentralisationkii bay ugu dambaystii Carta, arrintu Carta markay gaadhayba iyaa la yidhi Carta decentralisationka sidii layskula heshiiyey kuma jirin. Heshiis la wada la heshiiyo saxeexay buu, maxay ahayday, isagoo assemblyga intuu mariyey, assemblygan annaku cid ku lahayn intuu mariyey iyuu yidhi, maad aragtay, sid wixii la saxeexo wadlan buu siduu isagu u doonayey iyuu ka dhigay. Dabadeed 2006kiiba iyay ARD-gu letter samayso, wadahadalkii, maxay ahayday, accordkii aan samaynay dowladdu waa takhaayintay, waxba hadhow haddii ay, maxay ahayday, wax ka xumaato annaka mas-uuliyaddaa ma lihin in la yidhaahdo. Maalinta 2006ka sanadkaasaan caddeynay iyay caddeeyeen.
Waan ku fahmay, Kabir. Waxaan lahaa uu dhaqan galay heshiiska, xabad dambe 2001dii wixii ka dambeeyey heshiiska wax tacshiirada amba wax dhibaataa kama dhicin baan ku lahaa. Kolkaa uu dhaqan galay heshiiskaas oo weli hadda mise wax ka dambeeyey oo dagaala ayaa dhacay?
Ma dhaqangelin, ma dhaqangelin. Wuxuu u dhaqangeli waayey raggii, maad aragtay, FRUD ee la demobilisationka hubka laga dhigay baa haddana ku noqday, maxaa la yidhahdaa, makiiga. Intay ku noqdeen aduu waxaa la yidhahdaa iminka sanadu inkastoo ay badan yihiin, ciidan ay dileen way jiraan, jabhad dhibatayna way jirtaan, way jirtaa, meelo badan bay ku kulmayeen oo inkastoo aanay sidii hore ay, maxay ahday, wax weyn u dhicin, wax yar meel maalin u dhicin ma jirto. Waa la wada garanayaa, maxay ahday, ciidanku wuu garanayaa, maxaa la yidhahdaa, jabhaddana way garanaysaa. Waa annakii maalintii hore eri laba caskari baa mar yaa gacanta iyada gashay, saddex qof intaan haynay oo aan ka dhaadhacinay inay FRUD cadowgoogii ahaynoo ciidankuna cadowga iyagii inuuna ahaynoo reer maad aragtay kooban oo, maad aragtay, familigiisii iska hareereeyo, sida maafiyaaga oo kale u dhaqmayo inaan ka hor jeedno waanu sheegnay. Baraha bulshadana waa laga helaa maxaabiistaan annaku sii dayna ee ciidanka militariga ka socday. Marka in wuu hirgalay oo maxaa wuu dhaqan galay lama odhan karo, waxaana loo odhan karin jabhaddu dowladaha maad aragtay jaarkeena way yaqaaniin inay jirto. Ismaaciil Cumar ma hadal qaado Friid inaad aragtay kale mooyaane. Maxay ahayd wuxuuna u hadal qaadayn, wuu garanayaa inay maxay ahayday macaaridka dhabta inay tahay, uu maxay ahayday ka hor imanayo mar allo mar ay doonto ha ahaatee. Maalintii hore waa ka hadlayay Jeune Afrique, waad aragtay, waa dad aan bartiyaal lahayn baan yaan oo aan indhaha u xidhnay yaa jiraayo iyo ya iyo dadka magacooda sheegayo dad halgamayaala weeyaan. Bartiyaasha isaga ka maxaa la yidhahdaa ka baabiiyey.
Way dhan tahay.
Marka jabhaddu inay jirto reer Jabuuti way yaqaaniin. Dowladaha ajaanibka ee maxay ahayday nala xidhiir, xuduudda nala wadaaga way yaqaaniin, isaguna wuu garanayaa baan ku yidhi.
Okay, waad mahadsan tahay. Saleban, adna su-aasha adaan kugu soo wecinaya inaad maad su-aasha maan kugu soo celiyaa mise waad fahantay? Maxaad ku daray su-aasha?
In yar baan jawaab, in yar baan ku daraya anigu. Horta waxaad ogataa Furuudku waa dad cadaalad darre ka kacay weeyaan. Cadaalad darraduna waxay kaga soo horeysay waddankeena noorka kaga soo horeysay. Kolka laba goor baa heshiis
Su-aasha way iga dambaysaa Saleban. Su-aasha Saleban adoraaliya waxaan jecelahay su-aasha way kuga socotaa waana laakiin
Mayda dagaalku inuu dagaalku dhacay iyo dagaalku inuu joogsaday.
Maya, iminka su-aasha aan doonay inaan soo socona jecelahay. 2001dii, 12kii bishii shanaad heshiis qaraar baa la gaadhay, heshiis baa la kala seexday inuu halkaa dagaal ku joogsado ilaa kadib sidii dhaqankii inuu heshiiskaasi dhaqan galay iyaana ku arkaynaa. Kolkaa wax teeraanka oo kadib caqalada oo timid ma jirto mise heshiiskii sidaaba ku dhaqan galay?
Heshiis dhaqan galay ma jirto horta. Hadduu heshiisku dhaqan galo, Furuudku qoryaha way dhigi lahay, waddanka way joogi lahay, way soo geli lahay.
Maxaa tacshiradoo dhacday?
Laakiinse maxaa Inay furuudkii weli dabadii buu joogaa.
Maxaa tacshiradoo dhacday?
Shuruudihii lala galay dowladda iyo heshiiskii lala galay mid keliya ma fulin, mid keliya ma fulin. Kolkaas sidaa darteed iyo weli fariidku teeraanka u joogaa. Cadaalad daraduna waa wax dee waddanka cid kastaba ay arkayso oo dee ninkani heshiisyo badan bay la galeen xusbiyaasha bolitigu, way garanayaan. 25 heshiis baa lala galay dowladda, mid keliya oo laga fuliyey maad arkaysi? Mid keliya oo laga fuliyey ma jirto.
May.
Kolkaas sidaa darteed heshiisku haddii Haddii heshiisku au la hirgelin waayo oo shuruudihii lagu wada hadlay la waafajin waayo, shiriis waad ka baxaysaa dee.
Maxaa dhacay?
Kolkaa furuudku wuu ka baxay.
Insha Allah Waan usoo laamayna insha Allah. Dagaal maxaa dhacay ka dambeeyey 2001dii? Dagaal ii sheeg, dagaalkaabaa dhacay, sidaabaa dhacay, sidaabana iyuuna heshiiska xabajoojinta ay u dhaqan gelin indhaha itaabsiya.
Waan ku taabsiyaa.
Teeraanka waa la joogaa, waa la iska arkaayo had iyo jeer waad la socotiin mar malaynaya raggiina kale adeecadaha waad la socotiin, teeraanka waa la joogaa.
Ay sala su-aasha waan dhaafayna.
Dhaqdhaqaaq uma dhamaan.
Fadxi.
Anaa ku yara noqon.
Dhaqdhaqaaq uma dhamaan, laakiinse
Anaa ku yara noqon, miyaan ku yara noqdaa, Saciidow?
Hay, marxaba, marxaba, soco, waan jecelahay inaad biiris.
Aduu si maxaa de su'aalo journalist yaadaad u dhigaysaayo ina maxaa ahayday xaggaas ay wax ka dhaceen oo intaasaa aan laynay inaan idhahdaa doonaysaan u malaynaya.
Ha, wixii dhacay inuu dagaal ka dhacay, heshiis xabajoojin baa timiday, kolkaa inay wax dhaceen inaan dadka u sheegto.
Xabad Joojista dabadeed, xabad joojista dabadeed meelo badan baa yaay maxaa ahayday Fariid qori riday. Maxaa la Lak Casal ma maqashay?
Soco.
Xerada maxaa ahayday Obokh ma maqashay?
Soco.
Galcilo meel la yidhahdo ma taqaan adigu?
Soco.
Dee kuma tirinaye iminka ma koobi karayne, ciidankaa garanaya baan ku idhi, ciidanka iyo madaxdoodii iyaa garanaysaa jabhaddu.
Ka soco kolkaa.
Sida jabhaddu sida eeg, jagaaluu dhacay, dad baa dhintay,
Dagaaluu dhacay dagaaluu dhacay oo
Labada dhinacba way ka dhinteen. Waa kuwii yidhi, maxaa hayday, jabhadda maad aragtay komandaaga ka socda, marka iyaku aan dilno waan ooyaynaa, marka annaka naga dhintaanna waan ooyaynaayo, dadkan umaanu kacin. Waa kii yidhi, video buu soo sameeyey, inaad aragtay kale mooyaane. Ya malaha waxaad sugaysaa adu waxaad noo sheegi leedahay kii maxaa yidhi barigii ay qabteen oo kale saddexda, maxaa la yidhahdaa, saddexda qayb maalintii la qabto kala adu imik jabhadda waxaa la yidhahdaa sida badda oo kale weeyaanoo mar ay baddu mar ay caarida iyo mar ay buuxsanto, maad aragtay, waa sidaas si leeg weeyaan. Inkastoo maxaa hayde maxaa la yidhahdaa, heshiiska muu dhaqan galay mise maya? Markaad leedahay wuu dhaqan galay, Ismaaciil Cumar ma odhanayo, Zakariya maxaa hayde kii maamulayay, maad aragtay, ciidankana ma yidhaahdo. Jabhad inay jirto laysma weydiinayo. Iminka maxaa sideed wax u qabanaysiin baan iyaan kaa sugaynaa adiga.
Waa su'aalaha waa nii dambeysaa, way dhan tahay.
Sideed dadka u dhaweynaysiin oo sideed wax u qabanaysiin iyaan kaa sugaynaa. Ifriid ma jirta mise ma jirto kaama sugayno. Maxaa yidhi Saciid, runta haddaad doonayso.
Insha Allah waan soo soconaa su'aalaha, waan isbaranayna insha dadka waan baraynaa Friid maanta. Fadxiya, may maqlaysaa? Fadxiya, may maqli?
Waan ku maqlayaa Siciid, si fiican baan ku maqlayaa.
Thank you, shukran, thank you. Waxaan jecelahay bal Fadxiya, Radio Bukaaco, bal nooga sheeg Friid intaad ka taqaanaa adigu.
Horta waad salaaman tahay Siciid. Anigu Furiid kama tirsani, anu bulshada rayidkaan ahay. Anigu bulshada rayidkaan ahay. Bulshada rayidkuna waxa aan codkooga ku hadlaa dhibta ay qabaan iyo waxa ay tabanayaan iyo dhibaatada dalka ka jirta. Tani imika aad isku haysaan eed leedahay miyuu dhaqan galay? Dhaqangeliddu waxa weeyaan ee raggii gudaha ku jiray ee dowladda ahaa ee Furiidka ahaa. Furiid rag baa gudaha ugu jira oo baarlamanka dowladda ku jira. Furiid waa laba garab. Garab waa kan dibadda jooga, garabna waa kan dowladda la jira. Inaad og tahay baan u malaynayaa.
Ka soco.
Marka raggaa gudaha ku jira ayaa dhaqan geliyey oo u maaragtay ay u ballan qaaday Caaq Ismaaciil inay dadkooga u garbaduubaan. Taas weeyaan ta dhaqan gashay ee loo diidan yahay inay dadku xaqooga ku tallaabsadaan amba xaqooga doontaan. Soomaalidu waxay tiraa gudina ima goyn kartida gobolkaybaa kugu yaalla. Taa waxaan uga gol leeyahay anigu markaa Furiid inay jirto iyo inaanay jirin meesha ma taalo. Ee Furiid xaggee iclaam u ah oo laga socon karaa, xaggee xidhiidh soo dhigtaa, xaggee laga akhrisan karaa waxyaalaha ay ku tallaabsanayaan iyo waxyaalaha maaragtay ummadda ay u iclaaminayaan baraha bulshada? Sida uu sheegay imika uu carabka ku dhuftay eenay tolay Kabiir, waad ku dheeraysay buu yidhi. Halganka waad iiga horrayseene maxaad u gaabiseen? Maxaa idin qasbay inaad gaabisaan? Su-aashii marka anu waxaan ku celinayaa Kabiir. Anuu codkayga ayaan ummadayda ugu deeqay inaan wixii xaqa ugu tilmaamo. Idinkuna qori baad qaadateen inaad dadka dulmiga ka dulqaadaan bay ahayd. Marka inaad idinku gaabiseen baan u malaynaya waxaan anigu markaa u dheereeyey. Waan ka baxay.
Anoo ku fasaxaya, su'aal baa naga soo baxda meesha, Kabiir.
Hay.
Su-aasha inaan ka jawaabtaan jecela.
Su-aasha intaan karayo waan ka jawaabi. Waa su-aal fiican weeyaan.
Insha Allah.
Way. Anaad isugaysin maaha?
Waa say tahay.
Kabiiro.
Anigaad isugaysin maaha? Waka maxay ahayday marka anu maanu gaabin baan leeyahay, maanu gaabin markaan leeyahay waanu ismacnaynayaayo. Furiid ma maxaa la yidhaahdaa, laba goor bay gashay. Labada goor ay gashay waad garanaysiin. Mar saddexaad Furiid kalan iminka jirta waa tu saddexaad oo maad aragtay maya sidan nooma noqonaysa, waan wadaynaa dad yidhi weeyaan. Dadkaas sidaa yidhi maxay qabteen oo maxaad waad ka gaabiseen haddii la yidhaahdo, waa wax la odhan karo. Maxaad sidaa nooga leedihiin kama cadhoonayno. Laakiinse waxaa taalla meesha Dadkan maad aragtay iminka sidaad aad idinku isku dayaysiin, maad aragtay maalintii hore iminka bisha intay ahayd ma garanaye, waxaad xasuusinay, waxaad lahaydeen dad reer Jabuuti ow kaca, jumcadda maalinta caynkaa oo kale kaca baad lahaydeen. Lagama niyad jabo dadka, inkastoona wixii la yidhi ballankii laga sugayay haddii laga waayo lagama niyad jabo. Marka wax sidaa oo kale sidaa iminka adigu afkaaga ku sheegaysid, godomoy maxay ahayde ima goyn karteene gobolkay baa kugu jira aad lahayd. Inta halganka maxay ahayday u kacday iyo inta ka hortagga maad aragtay u kacday, markaad isla eegtid dariiqii wuu nala yaro dheeraaday malaha. Alxamdulilah, maanta maalinta maanta inkastoo sidaa tahay wax yar wakti aan la qaban ma jiro. Wax yar mar walba way qabanaysay FRUD. Maantase way sii, maxaa la yidhahdaa, way sii ballaaratay sud au nord. Maxaad sideed dadka maxaad u haysiin oo sideed xaggee lanigu helaayo, sideed u aqriyaysiin? Waa iminka maxaa xaggana wax ka macnaynaynaa, in waan ka macnaynaynaa inta hadhana maad aragtay sida si allo sidaan dadka bulshaha maxay ugu dhigno iyaan isku dayaynaa insha Allah.
Way dhan tahay Kabiir. Sulaymaan, waxaan niga codsanaya horta raaligelin, malaha si xun baad ii fahanteen. Inay jirto FRUD iyo inay jirin wax taas wax la isweydiiyey maaha. Su-aashaan weydiiyey baa ahayd, nacam, wax carqalada amba dhibaataa dib dambe ilaa wixii ka dambeeyey ko maqal intaa un bay ahayd. Tiina xaggiina aan ku dhaafno, laakiin maaha shiki anaan geliyey FRUD inay jirto iyo hawshaa qabta saa u fahma. Okay. Waxa weeye Sulaymaan, hadda iminka haddaba su-aashii aad doonayseen aan ii taallaa. Sulaymaan, waxaan doonayaa kow, anaa horta kugu hambalyaynaya qaarkaad qaadatay inaad qof aad FRUD aad ku biirto, anoo kugu hambalyaynaya shakhsi ahaanteeda tallaabadaad qaaday. Dadku waa inay isku tallaabaan, dadku waa inay wax midaata noqdaan. Taana waan kugu hambalyaynaya maanta Sulaymaan. Waxaan jecelahay kow inaad nooga hadasho horta bal FRUD waa ta ugu horreysa. Ta labaad, maanta ahaan FRUD waxaad ii sheegtaa 10-ka qof ee mas-uuliyiinta ee ugu sarreysa sida ay u kala baxaan Canfar, Soomaali, taana waad ii sheegi. Saddex, waxaad kaloo ii sheegi iminka ahaan maanta oo la joogo FRUD Jabuuti inteed haysatiin oo gacantiina ku jirta. Waan kaaga baxay, Salaman.
Iminka su-aalaha dibadisay aad yar weydiisay waa su-aalo dhowr su-aalood isku jira oo su-aal keliya isku aweyaan. Kolkaa waxaan jeclahay horta
Waan ku yararaya.
Waxaan ugu yar noqonayaa Fadxiyo, mid baa ugu yar noqonayaa.
Tafadal.
Fadxiyo waxaan leeyahay horta dee inka su-aal bayna weydiisay aad Fadxiya Kabiir bay weydiisay, anna dee concerne baan hoo jawaabteedii waan yar celinayaa. Dagaalka ay waddo iyo ka aan wadnaa waa mid keliya. Maxaa naseexiyey inayna tirahdana gar bay u leedahay, oo ay tiraahda war maxaa naseexiyey inayna tiraahdo gar bay u leedahay. Waxaan de leeyahay kolkaa Fadxiya ma hurudno, teeraanka waan joognaa. Sidii waayo dhexdii aan ahayna waan ka awood badan lahay maanta. Shicibka Jabuutina wayna la wada socdaan. Waxaase wax lagu qabtaa waxa weeyaan waa adin iyo adduun weeyaan. Adin iyo adduun haddaad haysid wax kasta waad qaban karaysaa. Kolka waxaan leenahay Fadxiya amba adeecadaha amba dadkani hadlaa ee dee inay waddanku isbedelo doonaya, laba waxun baa Ismaaciil meesha ka kaxan karnaa. Objectivekeenu waa Ismaaciil inaan meesha ka kaxayno, waddankeena xor noqdo, dimuqraadiyad fiican aan helno weeyaan. Kolkaa dimuqraadiyad fiican si aan u helno waxaan kaga kaxayn karnaa amba waa xoog amba dee shicibkoo dariiqa usoo wada baxo oo ma garanaysaa dee sidii dee brato carabka sameey, labadaa mid weeyaan iyo labadii iswaafaqsan. Kolkaa shicibkii gudaha waa diyaar weeyaan, laakiinse waxaan annaku doonaynaa oon de ka doonaynaa dadkani ma garanaysaa reer Jabuutiya gargaar sidaa Fadxiya, Siciida, ninka adeecadaha kale, dadkani reer Jabuutiya ma garanaysaa muhiimka inayna garab joogstaan baan ka doonaynaa.
Teheraankii raggii wuu joogaa, laakiinse de wuxuu waa adin iyo adduun. Kolka labadii kolkaan isku wada helno waanan dhaqaaqi karaynaa. Imikana qorshaha iyagu inaad dee teeraanka dee waad aragtay maan u malaynayaa in ciidankii dowladda ay lahayd oo dhan ba noorkaa la geeyey, ratisage baa la wadaa, waxa la doodoonaya fruit weeyaan. Dad baadiyo oo masaakiin ah oo aqaladoodii iska fadhiyaa laleeyahay fruit baa tahay, oo la xidhxidhayaa oo la leynaya, dumar baa la violinaya. Kolkaa waxa naga qabsoon maahan malaynayaa inaadna garab joogsatiin waan u baahannahay, shicibka reer Jabuuti dhammaantiin waan u baahannahay. Taa iyada taa waan kaaga bixi. Ka labaad, fruitku waxa weeyaan fruitku waa mouvement politique, à la fois politique et militaire, labadaa baan isku jirnaa. Waxa fruitka uu ka dagaalamayaa Jabuuti dagaal kuma hayo oo dad Jabuuti dadkiisa shicibkiisa laa iyo Jabuuti dhibaatee maaha. Objectivekiisa Jabuuti waxa weeyaan si ay dimuqraadiyad u helaan weeyaan, si ay dimuqraadiyad u helaan, dadkana cadaalad u helaan. Ninka Cali Sabiix jooga iyo ninka Tojooro jooga labadooduba ay cadaalad u helaan baa la doonaya. Kolka cadaalad darro ayaa meesha ka jirta, fruitkuna cadaalad darro ka kacay, dagaalkiina weli hadda ku jira. Waad aragteen fruitka dee heshiisyaashii hore waad aragteen, waa lagaga baxay, waxba kama jiraan dee weli teheraankii baan joognaa annaga. Tani iminkaan doonaynana awal haddii waxaad ogeedeen cadaalad darradu waxay ka bilaabantay noorka, meel kastay taalla iminka waddankani, meel kastay taalla. Kolka inaad dee wax ka qaban cadaalad darrada iyo fruitka hawshiisu tahay. Fruitku iyuu ka kooban yahay kolka imise qolu ka kooban yahay? Ma Canfarba, ma Carabba? Waa su-aashaad weydiinaysa, waxaan kaasa ku jira. Fruitka maanta cid kastaba
10-ka qof 10-ka qof ee maamulka kuma weydiin.
fruitka nacam fruitka inaad macnihiisaad weydiisay iyo cidda ku jirtay waxaas oo dhan baad weydiisay. Fruitka maanta sidaa la yahay cid kastaba way ku jirtaa, teheraankana cid kastaba way joogtaa. Waxaan odhan karnaa bulshada reer Jabuuti way u dhan yihiin fruitka maanta, way u dhan yihiin. Maamulka fruitka Presidentkiisa horta waa Kadhacme, Maxamed Kadhacme.
Soco.
Maxamed Kadhacme.
Adoo leeyahay inaa ii sheegto ma Suleiman, inaa ii sheegto magacooda ma doonay. Waxaan jeclaa 10-ka qof ee maamulka xakunta Fruidka imis tir ahaan igu sheeg, imisaa Canfara, imisaa Soomaaliya?
Waxaan ku sheegaya anugu waxaan ahay nin Soomaali oo Ciisaan ahay, fruitkana waa ku jiraa. Waan badanahay intaan fruitka ku nahay, dee cid kasta way ku jirtaa, qolo kastina waan leenahay inaad taabaxsan in kale. Kolka way ninkaa dee fruitka cidda ku jirta cidba kama qarsano oo adeecadahan ka wada hadlaa gebigeygooda waadna wada aragtay baan u malaynaya. Ta kalena cid kastina way ku jirtaa, cid kasta oo ka maqan, cid ka maqan ma jirto. Ka naga maqanin waa kuwa ka naga maqanin waa kuna taabaxsan annaka inta badan. Kolkaas su-aashii waa kaaga baxay, Kabiir yaan wareejinaysa.
Ha, Kabiir murji. Okay Kabiir, waan jecelahay su-aasha, waxaan jecelahay inaan kugu soo celiyo oon si toosa ku weydiiyo. Waxaan jecelahay Fruidka igama qarsoono, cid kastaa ku jirta maanta Fruidka. Haddii loodhan jira waa Cafar, maanta dad badan yaa nagu jira. Mahdi Barelediya Cadaawe waan arkaa, Suleymaan aniga arkaya, kolley kuwo kaloo jooga teeraanka way jiraan oo Canfaraan ahayn maanta. Bismillah, waa fiican, waa wax fiican. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ahayd, Kabiir, maamulka ugu sarreeya, 10-ka qof ee ugu sarreeya, imisaa Canfara, imisaa Soomaaliya? Taa waa kow. Su-aasha labaad, waxaan jecelahay inaad ii sheegto maanta ahaan degmooyinka ay gacanta ku hayaan Fruidka oo magaalada idheh.
Maamulka ta maamulkan ka maxaa idinka bilaabeynaa. Maamulka Furiid maanta maaha waxa la asaasay. Maalintii la asaasay ilaa imika presidaanku Furiid, maalintii la asaasay presidaanku Maxamed Cadoyta Yusuf wuu ahaa, inaad maqashayn kale mooyaane. Vice presidaanku Cumar Cilmi Khayre buu ahaa, inaad maqashayn kale mooyaane. Sidaasay ku socotay. Cawaale Geelle, maad aragtay, geesya oo la odhanayay yaa nagula jiray. Taay waa tii hore. Allah u naxariisto, Allah wada ya u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Ilaahay ya. Tani labaadee 2001da saxiixada samaysay aad sheegaysay, demobilisé qaar badan baa yaa baxay. Waxay nagula jireen Idris Qoti nin la odhanayey, waa beri mid nin la odhanayey, iminka magacyada abood waan ilowsanahay ya, way ku badnaayeen.
Xuseen Roble Dhufur.
Maantana sidaasi si leeg halganku kolba meel buu gaadhaa. Markuu kolba meel gaadhana, maxaa la yidhahdaa, ya inbaa ku biirtaa, inbaa maxay day ya. Marka tirada markaan ka hadlayo, Ciise iyo Cafari iyo Soomaaliba way u dhan yihiin ya.
Maamulka. Maamulka.
Taay waa ti ta maamulka, waa maamulka. Xaggee hayaan, ma tuuladee hayaan baad iyaad leedahay?
Tira nacam, tiraan doonayay. Okay, soco, ka soco.
Tuuladee hayaantii dhulka noorka ma tagtay adigu? Idee maad ka leedahay?
Anigu Tajooriya Bukhun baan gaadhay.
Magaalooyinkun baad gaadhay. Distriga ugu weyn waa distrigee Jabuuti?
Waxaan jecelahay su'aala yaa yeele hore u socono, macluumaadka inaan hore u galaan yaan jecelahay.
Marka waxaan ku yidhi way wada Tajurna quelques dhowr kilometr bay iyay ka joogaan. Ubuq sidaasi leeg. Dakhilna maalin iminka inaad maqashayn kale mooyaane 20 qof waan ku mahad celinayaa. Maxaa iday Fatxiya Bukaaca qaar way sheegaysay, inta kale waana loo sheegin baan u malaynayaa. Inta Yoboki iyo Galafi dhexdeeda laga qabtay 15, 18 qof baa laga qabtay. Laakiin iyadu waxaan maqlayaa mar walba inta badan inta Cascilo laga qabtay bay iyay hadal haysaa. Way fiican tahay, waan ku, maxaa la yidhaha, waan ku mahad celinaynaa hawsha ay qabato. Waa siduu Suleymaan sheegayay weeyaan, wax hawl midaataan wadnaa. Marka Dikhilna waxa dadka waxaa loo qabanaya waa maxay haddaad tidhaahdid, ilaa 11, 91kii ilaa maanta meel alla meel ay jabhadda kuma hagaagayaanoo sibiil, qof sibiila markay helaan baa iyay adigu Firiid baa tahay bay yidhahdaan, way tortireen, way dilaan. Naaga hadday helaanna way violeeyaanoo waa embargo sous blocus weeyaan noorku. Sidaasi Sud-Ouestkuna. Marka waxay sidaa u noqotay jabhadda cabsida ay ka qabaan weeyaan. Cabsidana way sii, maxaa la yidhahdaa, way sii gashay, jabhaddana way sii xoogaysanaysaa oo way sii ballaaranaysaa.
Okay, way dhan tahay, Kabiir. Fadxiya Muuse Bukaaco, raadiyogaagu ma helaa warar tibaaxaya inay Firiidku gobollo Jabuuti amba magaalooyin ay ka xukumaan ay gacanta ku hayaan? Raadiyogaagu ma helaa?
Waad mahadsan tahay. Horta aniga raadiyoogaygu ma helo meelay Firiid haysato, haddaanan been sheegayn. Wixii xaqiiqa lagulama kala dhuumanayo. Laakiin waxaan maqlaa mar walbiba dad baa la soo qabtay, dad baa Firiid lagu eedeeyey, dad baa maaragtay rayida oo la soo qaado oo layidhi jabhad baa tihiin. Taa waan maqlaa oo waayo waxa weeyaan dee dadkiibaa dadkoogiibaa soo ciyaya amba waxaa hadlaya ummadii kale. Laakiin magaalada amba tuulada amba heejada ayay Firiid haysataa oy cudud ku leedahay ma maqal, ma maqal. Oo waayo de waxaanan maqal waan maqlay ma odhanayo, ma dambaabayo. Laakiin waxaa igu maqala taa uu ka dhawaajiyey imika Kabiir, uu yidhi Casceelo unbaad maqashay. Casceelo ragga laga soo qaaday, yarkii yaraayee Mukhtaar Maxamed Axmed, nin askariyuu ahaa, nin dowladda ka cabanayuu ahaa, nin ciidanka ubuu ahaa. Dhallinyaradii la joogtayna rag jabhada ma ahayne, rag xaqoogii u hadlaya oo u kacay bay ahaayeen. De markaa dowladdu wixii kacaba iyadu jabhad bay ku tilmaamtaa, ninkii xaqiisa doonayaba jabhad bay ku tilmaamtaa. So waxaad garatay maaha? Laakiin meesh heblaayo ayay jabhadi haysataa ma maqal.
Kuwa Yoobakii uu sheegayo, kuwa nooradka iyo suudkaba laga soo dhaadhicinayo, haddii ayna Firiidku meel ay leedahay page amba website ay leedahay ayna waxba noogu iclaaminayn, miyaan ku riyoonaynaa? Marka annagu iyagaa laga rabaa inay page furaan, inay noo sheegaan, inay na tusaan, inay naga wargeliyaan. Ilaan iyagaa maanta dhul xora jooga oo hadli karaya. Kuwa gudaha ku jiri ma hadli karayaanoo qori caaradii baa lagu hayaa. Laakiin Firiidka dibadda joogta iyagaa laga rabaa inay iclaamiyaan oo 24-ka saacadood caawa wixii dhacayba subaxa laga helo. Ilaan iyagaa afhayeenkii Firiid amba Firiid maanta dibadda u jooga oo cudud u ah. Marka annagu ilaha Firiidka iyagaan ka soo xigan lahayn, iyagii aan ka soo xigan lahayna meelaan ka soo xiganno oon ugu hagaagna ma hayno. Aniga keliday maaha, ummadoo dhan baa isweydiisay. Marka taa waan ka xumahay oo anigu Firiid maaragtay hawsheeda kama hadli karo, mana geli karo. Waanu bulshada rayidkaana wixii waxaan ka hadlaa uun ummadda rayidka taabata. Iyaguna waxay ka mid yihiin markay gudaha ku jiraan bulshada rayidkay ka mid yihiin. Ninka qoriga haysta buuruhu joogaa, sow maaha? Dee ninka qoriga haysta, ninka dibadda u jooga ayaa dhawaaqiisana soo gaadhsiin lahaa annaga. Waad mahadsanta.
Okay, adaa mudan, Fatxiya.
Saciidow.
Okay.
Saciidow, maanu odhan annagu dhul baan haynaa, ya dhul baan haynaa miyaanu nidhi? Markaas su-aashay weydiisay.
Okay, waxaan jecelahay inaan hore u socono. Su-aasha ay Fadxiya jeedaysa waxaan murti ka soo arkayaa, nacam, xoogaha meel aan wararka ka dheehano maaragtay Furiidka dhaqdhaqaaqowga ma hayna bay tiri.
May hay wa
Kuwan dibadda jooga nala jooga xagga inay waxeeyaan bay ahayd. Taa intaan su-aasha aan hayo aan kuu qabin inaad taa iga jawaabtaan jecelahay. Wax jira waxay sheegayso Fadxiya?
Taa aniga ka jawaabaya.
Okay, waa open, way furan tahay, Suleiman.
Horta Fadxiya Fadxiya waxa weeyaan inay ka hadasho su-aasha ay tidhaahdo wax garoo meesha yaalla weeyaan. Keligeed maaha ee dadka reer Jabuuti oo dhan baa isweydiiya. Cabashadeedu wayna soo gaadhay. Kolka barisaankayga annagu waa ka shirnay inaan furno meel siid ah oo internet ah oon wararka dadka ka siino inaan furno. Dhawaanna waa la furi doonaa, taa dhawaan la furi doonaa. Laakiin waxaad ogaatiin iminka labadii adigii Fadxiya waxbaan igu yar celinayaa. Kolka aad wax furaysid Yurubta, xeerkeygii qawaaniinteedii waa inaad haysatid weeyaan. Adiga oo ma garanaysaa halkan jooga ma odhan kartid, ma qaadan kartid inaad tidhahdid dad baan halkaa ku leynay, waxaasan qabanay, rasaas ma ku furna, ma odhan kartid. Waa xeerar baa jira dhulkan Yurubta. Xeerarkana inaad waafaqsanaatid waa wax meesha yaalla weeyaan. Kolka xeerarkana iyo waxaan warar fidinayno waa inay ma garanaysaa inaad xeerka lagu dhex ciyaaraa loo baahan yahay. Siidka waa la heli doonaa, laakiinse wararkayaga inta badan wixii dad la dhibaateeyey waxa waa ka sheegi doonaa, laakiinse wax kale oo ma garanaysaa ciidan ahaan ku saabsan iyo waxyaabahaasiya ma refudikan karano, mana samayn karayno. Waa naga baxay.
Thank you.
In yar baan ku darayaayo.
Waxaan
Taayo sidaa ah.
Hay.
Iminka ahaan intaan siidka furayno ilaa de waktigan maxayna dhaafay aan ku jirno, LDDH wax la yidhahdaa jira, droit de l'homme. Waxa maxay ahayday sida ay sheegayso Fatxiya Bukaaco, jabhadda uma hadli karaan, laakiin shacabka maxay ahayday waxa gaadhay iyo kaa sheega haddii la xidho, haddii la xaggaasaa laga helaa ya intuu siidka maxay ahayday u furmayo.
LDDH laga helaa.
Ha, LDDH yaan u tabinaa droit de l'homme Cumar Cali Cibaado.
Okay, aad baad u mahadsantihiin intaad nooga jawaabteen
ee haysta maxay ahayday Jean Paul Noel Cabdi Noel haysanayay de LDDH.
Waan gartay badroomka. Okay, aad baan intaad naga jawaabteen, tafaasiisha dheer aad bixiseen su-aasha maama soo jeesta Fadxiya, annakuna maaragtay naga maqlay, dadkuna na maqlayaan. Kolka waxa weeye anoo na iclaaminaya, waxaan leeyahay inta ay siidka ay soo wadaan Firiidka, waxaan leeyahay waa in laga daawado, la socdo droit de l'homme-ka Ciwado. Su-aashii baan iminka aan doonaya inaan kolley hadalkii ku dambeeyeyba adigun baan iminka hadal ku dambeeya Kabiir, adaana ku weydiin. Kabiir, iminka dagaalaa ka socda dhugayga, Tigreega iyo Etoobiya waa kuwan haysta is haysta. Ma dhici kartaa ininku inaad gacan saar la yeelatiin kooxaha ku dagaalamaya qayb ka mid a oo dagaalka aad Jabuuti ama teeraanka aad quwad xaggaa ka heshiin? Ma dhici kartaa?
Waxa weeyaan taasi waa tumaal sida laga hadlaya maaha. Ya dadku maxaa la yidhaha, Tigreega iyo Abiye is haystaa dhinaceed maad aragtay wax maad ka heli kari kartin markaad leedahay dee television iyo radio iyo wax lagaga sheekeeya ilama eko. Waa strategy military yay galaysaa.
Okay, Sulaan maxaa ku daray?
Horta imka su-aasha Kabiira waxaan umalayn hagaag ma fahmin baan u malaynaya. Dagaalada Etoobiya iyo Eritrea, nacam, qolo gacan saar ma la yaran kartiin baad ya su-aasha tahay Somaa Saciido.
Gacan saarta waa maxay?
Waxoogaa ahaa gacan saarka waa waxa weeye alliance amba gargaar.
Wax maad ka wax maad ka Helaysiin bu iyuu uga jeedaa.
Ha. Waan kugu celinayaa berigii dhaweyd dagaalkii 91-kii ee kolkay dhacay dowladdii Dergiga, hubkii ka soo maaragtay lagala yimiday yaa fruidka yaa aad u gargaartay.
Wax maad ka helaysiin dade
Taasoo kale maanta fursadda ma ka faa'iidaysan karaysiin oo mani hor taallaa?
Taa umaahine markii
Iminka anaku ku soco fur ku soco Kabiira, ku soco, ku soco.
Markii ugu horreysay darg maxay ahayd Xayli Silaasi dhace ee Dargigu imanayey sidaas si leeg annaku horta waxaan conjoncture regional wax la yidhahdo maad aragtay wakti maxaa la yidhahdaa dhulka nala xuduudka aan wada wadaagno oo khaas ahaan Ethiopia markay maxay ahayd isbeddel ka dhaco iyaan meel kusii gaadhaynay. Ya markii ugu horreysay tababar militaria iyaan ka helnay bay ahayd. Tababarkii aan helnay iyaan marka labaad lamaad aragtay sidaad sheegaysid hubka ilaa hubkii oo lugeynaya markuu dhulka soo galay Jabuuti xuduud u dhaafay. Marka waa sidaad sheegaysid Frid xaggaas ay hub ka heshay. Iminka sidaasi oo kale hadday maad aragtay sidii uu ya Allah yabaarik baa la odhanayaa, laakiin markaan ku leeyahay waa strategy military waxaan uga jeedaa TPLF iyo maxaa ahayday Abiye dhinacee iyo dhinacee ma odhanayno, iyakunba hays wadwadaanoo annaku wixii gacantooda ka dhaca iyaan sugaynaaba ayo dee sidii aan wax ugu qabanaynayna inaan wax ugu qabsanno dee waa tolla naga sugayo aan ka sugayno weeyaan ilaahay.
Okay. Fadxiya, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo.
Waan ku maqlayaa.
Ha, shukran Fadxiya. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo dagaalkan hadduu dhammaado ay Abiye uu guulaysto, iminka ahaan dowladda Jabuuti rag Tigreega ayay u dhiibtay oo Tigreega inay la heshiisay doonaan, dowladda Etoobiya inay la heshiisay doonaysa Abiye. Abiye taa ma ka liqi doonaa? See kula tahay? Bal noo falaqayntaa.
Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahaa ninka waxa jooga garan waxa soo socda ma garto. Waa maahmaah Soomaaliyeed oo ma aragtay ay soo jireena. Soomaalidu been iskama maahmaahdo. Waxa weeyaan Abiye iyo Tigraygu horta iyagay u taallaa, laakiin annaga maxaana khuseeya? Waxaana khuseeya innaga waxa weeyaan dagaalkaasi mayna saamaynaya? Haddii dhan loo eego wayna saamaynaya. Dee Tigray baynu dowladeennu Caaq Ismaaciil saaxiib la ahaa. Tigray buu isagu u maalayey. Tigray buu dalkeenna maalkoogii Etoobiya intay soo Jabuuti soo qaadatay ay dhabarka dhigatay, baasaboorana u samaysay, dalkana ka saartay. Marka Abiye ku cafin maayo, uu kula xisaabtamaya. Abiye u cafin maayo, uu kula xisaabtami doonaa. Caaq Ismaaciil isma gelin kumana xisaabtamin, wadiya waayaa jiro Meles meesha uu ka bixi doonaa. Tiibaa maantana taagin. Marka anu waxaan ka leeyahay shalay baan Eritrea iyo Etoobiya ku dhimanay, maanta Etoobiya baacsanaysa ku dhiman mayne. Wixii aad ka soo qaaday Sii waxay naga hayaanna hana siiyaan. Adiguna dalkiiyo dadka tiid waxaan dhibaato ahayna ka bax baan leeyahay dalkayaga. Waa war xaqa oo sugan. Dowladda Itoobiya Tigraygan uu u dhiibay wuu iskugu macaanaynaya, waa kuwii shalay Fu'aad u soo dhiibay. Kharash buu ku bixiyey, boorka cashuurteedii buu dhaafay. Ilaa maantana Itoobiya boorka cashuurteedii way diidan tahay inay baxiso. Maamulka boorka waxaana laga siiyay tidhi maal baa naga galay. Dalkeennii taas yaa inoo taalla, cawaaqib xumada ayuu Caaq Ismaaciil rabaa inuu nooga tago. Dee markaa waan ka wada hortegaynaa annagoo midaysanoo is haysana. Waataa sheekadu halkaasay maraysaa.
Way dhan tahay, way dhan tahay. Suleymaan, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, cajalad baa jirtay barsada maaragtay réseaux sociaux soo gashay. Cajaladaasi waxay ka hadlaysay xadhiggii Fuwaad sidii loo xidhay. Rag badan oo madaxa ayaa magacooda cajalada laga maqlayay. Waxaa ku jiray madaxa maaragtay horjoogihiina, madaxweynihiina, guddoomiyihiina Kadhacame. Cajaladda ininku seed u aragtiin?
Cajaladan horta winka u dambeyse, ma garanaysaa, dadkii nacam au lahaa dadkaasaa nacam dhibaatada iga aabaha soo ma?
Sax.
Fuad kolka xabsiga ka soo hadlay.
Sax.
Su-aasha horta Kabiir baa ka jawaabay maalintii Osaan TV ka hadlay, waa la weydiiyey habeenkii waxaas cajalada la baafiyey bay ahayd baan umalayn. Kabiir wuxuu hadlayey, wuu sheegay, wuxuu yidhi horta dee gabood oo ragga gabood soo galay weeya ninka Kabiir, waa ragga gabood kusoo xidhmay. Telefon ma ahee dadkayaga warkoodaba ma helin buu yidhi. Donc ta kalena waas dee wuxuu yidhi nin xidhan weeyaan oo dee anaku nin xidhan waxaa dee inaa qasab lagaga siiyey iyo dee ma garanaysaa adu dee nin xidhan weeyaan oo nin raggii meesha dee xabsigii gacanta ugu dhex jirayba weeyaan, la tortiriyey si la dee adu dee weeyaan. Laakiinse anaku Fuaad maalintii la xidhay ilaa maanta furuudku way garab taagan yihiin isaga iyo dadkoogaba. Waan usoo proposing in avocat la siiyo oo avocat annaga aan Jabuuti aanu u qabano. Droit de l'homme-ka warqado badan baan u qornay adduunyada, waan xaquuqul insaan ku qornay si nacam ninkaas ma garanaysaa xaquuqdiisa xabsiga ugu dhex helo uuna dhibaato u helin. Weli haddaan annaga waxaan ku dacweynaa Fuad in la sii daayo, in cadaalad darro lagu hayo weyaan, la dhibaataynayo, hooyadii oo ooyeysa, islaantii oo ooyeysa, ciyaalkiisii oo ooyaya. Waa nin da' yar oo nin beelooda weeyaan. Kolkaas sidii maalintii annagu aan u daba joognay baan u daba joognaa ninka. Ta kale waxaan ku leeyahay Kadhacame, yaad hadle Maxamed Kadhacame, Fuad sidii maalintii ugu garab taagnaan buu ahaan u garab taagan yahay. Waxa uu sheegana annagu waxba kama soo qaadin, waxaanu aragnaa nin xidhan oo ragga gacanta ugu jira, waxay doonaan bay ka odhaahsiinayaan. Waana ka baxay.
In yar baan ku darayaa.
Ha, waan hadalkaadaan kugu soo wareejinaya su-aashaan kusi ha su-aasha arrintaa baan kuusii kala caddaynaya. Cajalada haddaad dhegaysatay, wuxuu leeyahay Kadhacame telefoonkii kolka aan weydiiyo halkaa joog buu iga lahaa, oo ninkaasi waa nin aamina, qof buu sheegay Fuwaad. Kolkaasi wuxuu aaminay Kadhacame iyuu sheegaya oo aaminaadii uu Kadhacame uu ka waayey. Hadalkaadaan kusii Kabir.
Ani haddaad isiisid, habeenkii lay weydiinayaan cajaladda ma dhegaysan bay ahayd. Habeenkiibaa iya isoo dhacday bay ahayd, habeenkii Sahan TV maxay ahayd layga wareysanayay. Marka wax caynkaasaa dhacay, maxaad ka odhan marka la yidhi, siduu Sulaymaan sheegayey. Anuu dee horta haddaan dib ugu yaray noqdo, siday Fatxiye Bakaca ay sheegaysay, Fuaad Tigreega baa dhiibtay bay lahayd. Hortii annakayna dhiibeen, maxay ahayd, aniyo Kadhacam iyo Calimaki iyo Cashadaabale iyo yayna dhiibeen oo waxaana dhiibtay TPLF ta weeyaan. 3 sannadood baan xadhiggaa ku jirnay. Salinduuska maxay ahayd, waxaan ku jirnay 2 sannadood. Qoriga qori caaladiisii iyaa lanagu soo saaray, lanagu liberationka ku helnay. Marka Markaa lay weydiiyey cajalad caynkaasaa dhacday, markaa layga yidhi, anu sida hadal kooban baan idho, waxaan oo kale dowladda ka dambaysaa baan yaa ila tahay baan dhi. Dowladda ka dambaysa waxaan u leeyahay, annaku telefon maahine dadka lamaan kulmi jirin. Ya telefon ma cajaladda markaan dhagaystay waxyaalo badan baan yaan ka maqlay. Anu isaga, c'est une couteau double tranchant sida la leeyahay oo kale. Waxyaalo badan cajaladii la tuuray, dadkii maxaa ahayday, waan maqlayay dadka qaarkood maxaa la yidhi ereer baa ka dhacee in la sii daayo may ahayn cajaladdan. Cajalad maqlayay.
Kabiir, yaad u aanaynaysaa see ku dhacday in magaciisa cajalada caynkaasoo kale nin mas-uula laga maqlo inuu ku lug su cayn uu ku log yahay oo kale? Kolka yaad u imanaysaa inaa cajaladan ma wax lasoo sameeyey baad leedahay?
Anu Iyay maya, ma hayso. Waxay anu wax weyn ilama aha, waayo waxay wax weyn ila ahayn. Adiga iminka inankaagii amba inantaadii u tago, hebla ayaa ku sugayay, u tag haddii aad tidhahdid waan aaminayaa inantaydii ama inankaygii, haddaad tidhahdid inankaay siduu yeelo amba inantahay sidaa yeesho, mas-uuliyaddaada maaha, waa mas-uuliyaddeeda weeyaane. Marka dadka ka hadlayba waxay yidhaahdeen, maad aragtay, waxaan maqlayay Xasan Sheer oo leh, maxaa la yidhaha, u weecinayay, maxay ahayday, Fahmi Cilmi Migil, ninkii telefoonka à partir de Belgique in telefoonka lagula hadlo, maxay ahayday, Fuad Geesi baan u haysanaa annagu, waan u haysanay, waan u haysanaa telefoonka ilaa xaggan markaa lagula hadlayo. Maxay ku tusaysaa? Isagu waa nin la xidhay, nin gacanta dowladda ku jira, wuu tuhmi karaa, anigu wuu tuhmi karaa, adigu wuu ku tuhmi karaa, ka dhacami waanu maxay ahayday, way u bannaan tahay wax walba, waayo nin gacanta maxay ahayday cadowga ku jira weeyaan. Laakiin dadka maxay ahayday ka soo saaray cajaladda, ka dhacami ugama roonaan, Fahmiga laga cabanayo ugama roonaan baanu ila tahay. Waayo anigu wuxuu markaan maqlay ba iyaan sidaa leeyahay. Markii hore waan yaro kooba, waxaan idhi annagu sidaasay ahayd oo ma iminka sidaa waxaanu leeyahay, aniga carruurtaydii iyo islaantaydii habeen walbaan la kulmaa iyo cajaladdaa kule yaa taalla. May fiican tahay, waxa may u fiican tahay isaga. Anu sidaan u fahmay sidii un baanu leeyahay, waa SDS un weeyaane, yaa maxay ahayd ka dambayse. Ma doonayo inaan, maad aragtay, Fatxiya Bukaaco inaan maxay ahayday wax saaro runta haddaad doonaysid, laakiin cajaladan dadka soo dhibe sameeyey waxay ka doonayeen iyakaa yaqaana. Laakiin cajaladdu maxay ahayday dadka la cambaare aad doonaya in la cambaareeyo iyo dadka, maad aragtay, ninka Fuad maxay ahayday wax lala doonayeyba way u xumayd baan uga jeedaa. Taasna islaantiisii way garabto, waxay tidhi waa iga jooji, maxay tidhi, waa tii video ku samaysay haddii ya.
Okay. Hadalka waxaan jecelahay
Anu waxaanoo wadanaan haddaan ku koobo, SDS ta ayaa ka dambaysay baan leeyahay, dadka kale waxba kuma cambaaraynayo.
Waan kaa maqlay. Kolkaa okay, waan kaa maqlay, hadalkaagu cad yahay. Fadxiya, waxaan jecelahay waxaad ku daraysid arrinka cajaladda ee magacda ragga mas-uuliyiinta ee la sheegay, waxaad ku daraysid noo sheeg. Waxaa noo raacisaa cajaladda arrinteedowna, xilliga aad baraha bulshada cajaladda aad soo dhigtay iyo xilligii la duubay, ma xilli mid ahaatay ahayd mise gelin bay suuqa ku jirta cajaladdu oo qarsoonayd? Waana sababta qarsoonayd maxay ahayd?
Waad mahadsan tahay. Cajaladu aniga markii ay isoo gaadhay een gacanta ku dhigay, si kastiba ha ahaatee qasab waxay igu noqotay in layla wadaago. Waayo waxay qasab igu noqotay in layla wadaago, wax aniga iga yaabiyey bay noqotay, wax lama filaanay noqotay, waxaan qaadi kari waayey bay noqotay. Waxa markaa qasab igu ah anigu mar walbi waxa aan ogaado inay bulshadu ila ogaato ayaan jecelahay, ila qaybsato.
Waayo maxay kugu noqotay?
Soo ma ogid?
Waxaad filan weyday, waayo maxay kugu noqotay waxaad filan weyday, Fatxiya?
Waxaan filan waayey dee waa Fu'aad codkiisii ayay ahayd wixii hadlayey, aniga ma ahayn Fatxi Bukacamee waxaa hadashay. Talabaad waxa weeyaan telefoonna ma haysan buu yidhi Kabiir markaan anagu jeelka ku jirnay. De waktiga iyagu jeelka ku jireen teknolojigani ma jirin, casrigan WhatsAppka lama gaadhin, Viberka lama gaadhin, Iyo howlahan teknolojiga ee maaragtay hadda hana qaaday. Adigu si kastiba ahaato, Fu'aad codkiisii oo diran buu ku hadlayay. Fu'aad markaa ma yahay ninka maanta baadilka u xidhan, xaqdarrada u xidhan, dulmiga u xidhan? Waa ninka aan adduunka ka wada dheregsanahay xaaladiisa iyo dhibta haysata. Fu'aad wuu khaldami karaa, Fu'aad wuu saxsanaan karaa, Fu'aad wuu tuhmi karaa siduu sheegay Kabiir, waana laga gali karaa dembiga. Anigu ma odhan karayo kaabaa khaldan, kaabaa saxsan, laakiin aniga waajib waxa igu ah bacdamaa wiilkaa yaree dhiban ee ciilan ee maanta geeriyo nolol ku jira warkiisa in layla wadaago, waxa uu tabanayana layla maqlo. Marka aniga waxa i soo gaadhay, isagu wuxuu leeyahay Kabiir Fadxiyo maanaan eedayn buu yidhi. Marka Kabiir isagu ima eedayn karo, waa shaksi, anna ma eedayn karo, waa shaksi. Laakiin aniga kula hadlaya, Soomaalidu waxay tiraahaa wixii la qariyo qurun baa ku jira, wixii la qariyo qurun baa ku jira. Aniga waxa la ii soo gaadhay bacdamaa uu Maxamed Kadhacami ku jiray, sideed cajaladdaa u sii dayn kartaa? Waa su'aal meesha halkeeda taalla. Markaasaan idhi anigu Maxamed Kadhacami dembi uma samayn, dembina uma samayn karo, waayo waxa weeyaan waa shaksi bila'aadana. Laakiin ma afar qof oo la carabaabay ayaan Fu'aad u caburinaa? Afar shaksi oo maanta hawadu marayso oo iyagu laydhu marayso oo dibadda jooga miyaa loo caburinayaa in la yidhaaho ha sii daynina raggaasaa maaragtay ee sumcaddoodu wax noqonaysaa ninkaa maanta dhiban? Anu waxaan ka doorbiday dee marka inaan sii daayo oo layla maqlo. Maxamed Kadhacami in adeertaabuu qabaabaa la ii soo gaadhay. Maxamed Kadhacami waan wada hadalnay, hadduu imaqlay adigu intii doontay ha ii soo gaadho, laakiin Maxamed Kadhacami aniga kula hadlaya waan wada hadalnay.
Yaa kusoo gaadhay?
Markhaati beenaalena markhaatigiisuu fogeeyaa. Cabdalle Cabdoona uuna dhex taagnaa. Waxaad garatay maaha? Aniga ayaa cajalada la iiga dan lahaa buu yidhi. Cid adiga kuu dan lahaydi ma jirtaan idhi. Anigaygan kula hadlayee Fadxiyo Bukaaco, Fu'aad wuxuu yidhi islaantii Bukaaca hadday maqasho waa taa i ogaatay. Marka anigu ninku xigaba Ilaahay baa kaa xiga. Hadduu Fu'aad khaldan yahayna Fu'aad baa khaldan, hadduu Kadhacami khaldan yahay iyo intii kale la carabaabay, aniguba kama boodine. Maxaa looga sindhidhayaa? Maxaa loo leeyahay wakhtigeedii lama joogto? Marka wakhtigeedii Fu'aad inuu maanta dulmi ku xidhnaado, ma wakhtigeedii baan joognaa? Waa su-aasha aniga iga dhex guuxaysa. Marka aniga waxa iga go'an wax walba oon ogaado inay bulshadu ila ogaato oo ila wadaagto. Taasaa aniga iga go'an, anoo ninna ku xadgudbayn, anoo qof walbi ra'yigiisa ku ixtiraamaya, anoo halganka meesha lagaga wada jiro meel mid aanu wada jeedno. Laakiin maxaa la rabaa? In xaqiiqda mar walbi la waajaho. Halkaasaan kaga baxayaa. Marka aan waxaan qarinayo iyo waxaan gooni iyo SDS Fadxiyo Bukaaca u soo tuurtay iyo SDS Fadxiyo Bukaaca siisay ma jirta e, yaan laga bixin halganka, yaan wadada saxda ah ee halganka ku jirana dhabarjabin lagu noqon. Halkaasaan kaga baxay.
Mid baan ayaan leeyahay, Saciidow, wax Ma dheeraanaye.
Tafadal. Soo gal. Tafadal.
Ha, SDS markaan leeyahay ugama jeedo maxay ahayd iyada dad baa u dhibay mise qof baa u dhexeeya iyada, laakiin maxay ahayd Fatxiya Buka, laakiin hadalka si ninba siduu u yaqaano weeyaane. Raadiyo Gabood bay tidhi, Raadiyo Gabood haddaan mid idhaahdo Raadiyo Gabood, Gabood raadiyo waa meel dadka ku xidhan weeyaan, ay ku xidhan yihiin weeyaan. Islaantiisii waa taqayliyaysay lahayd, anuu 30 bilood 30 maalmood ma arag inuu dhiman tahay, meydkiisii baa yaa laytusu leeyahay, maxay baa laytusu leeyahay, waa tii lahayd. Waa runteeda weeyaan. Ma jirin waktigan anagu joognay WhatsApp ma jirin, technologigu cashar xaggan ma gaadhin baa ahayd. Haddii maxay ahayd telefonka qofka loo ogol yahay, islaantiisi maxaa loo tusi laayahay? Anu waan garanaya xadhigu wuxuu yahay. Fuaad wuu xidhan yahay, dad buu gacanta ugu jiraa, ya waa ragnimo iyaa geysay. Marka laakiin waxa la doonayo dad baa jira, maxay dadka wax ka samaysta oo ka dul shaqaysta, ya dukaakin ku dul furta caynkaay oo kale waxa gaadhay mooyaane. Maxaa Fatixiya haddaan idhaahdo waxay xaq weeyaan waxay ku hadlayso wadalan, laakiin Raadiyo Gabood markay leedahay anuu dee imay dhandhan imaysiinin baan iyaan uga jeedaa.
Inta kaloo wadana waa xaq waxay leedahay wadana. SDS markaan leenahay dadka maxay ahayd faamigiisiiba la kala saariyo waan garanaynaa. Markaan anagu xidhnayna way ka shaqaynaysaa dowladdani. Ya marka iminka waxayo wadana waa wax dhaafay weeyaan, waxba iskuma ya meel midaasaan ugu wada jeednaayo maad aragtay.
Waa runta, kabiir. Sidaan waxbaa ku darsanaysaa mise su-aasha u dhaafaa?
Anaa ku darsanaya, ma ii ogoshahay?
Ha, dhiraan in yar, ha ku dhiraan.
May, in yar weeyaan. Raadiyo Gabood markaan leeyahay waa sarbeeb, qofkii soo tuuray lama hadal qaado. Soomaaliduna sarbeeb bay ku kala bogataa hadalka. Idaacad male Gabood, idaacad male Gabood, laakiin waa macne, waa halgankay ka mid tahay. Raadiyo Gabood hebel baa soo tuuriyo heblaayaa soo tuurtay maaha, waa sarbeeb. Hadalka sarbeebta ana si kastaa loo dhigi karaa. Marka halganku mar walbi markuu hana qaadayo sarbeeb buu ku hana qaadaa, xaqiiqdana waa laga gungaadhaa. Raadiyo male Gabood, laakiin awoodda Ilaahay baa siiyey isagoo godkaa ku jiroo kaniif ku xidhan inuu isa soo duubo. Waa raganimo uu dhashay. Aniga ilama dhelan Fu'aad, waa ilmahaygii dhabarkaan ku qaadanaya. Qof waloo reer Jabuuti oo dhiban oo ciilana dhabarkaan ku sitaanu. Reer Jabuutina waa labadayda garab, cidday doonaan ha noqdaan. Halkaasaan kaga baxay.
Runta, insha Allah wixii xadarada ku xidhan Ilaahay ha gargaaro. Su-aashaan doonaya inaan su-aasha kala u dhaafaynaa. Salemaan, waxaa jira qaar ku shahiiday oo FRUD u soo dagaalamay oo dadkii halgamaaga ahaa oo dagaalkii teeraanka maaragtay ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa Kaamil Cadaawe, Maxamed Aramis, Axmed Atacaso iyo qaar kale oo badan oo halkan koobi karin oo badan oo qolo kasta ku jirta. Waxaan jecelahay, Sulaymaan, inaad ii sheegtiin FRUD maxay u xusilaadahay dadkaasi, waa kow, oo xus ay ugu qaban laadahay oo u sheeg sheeg lahaa dadka u sheeg waxay siin leedahay, waa kow. Ta labaad, dadkii agoomaha ee ka hadhay halkay ku dambeeyeen?
Horta iminka waxaan arrinkii yaraa ee Fuaad ee iminka ugu dambeeyey iyaan in yaroo kooban ka odhanaya.
Ka soco. Ku furan.
Fadxiya waxay tiri hadalkaa ay soo baafisay roolkeedii bay ahayd, adeecad bay haysaa inay baafiso, xeer bay u leedahay ummadda gaadhsiiso, xeer bay u leedahay, wax lagu qabsan karo oo lagu eedeyn karana maaha. In ka dhacamana cajaladda Fuaad baa ka hadlaya inuu kama cadhoon karayo, umana cadhoonaya oo habeen kasta waa la hadlaayo. Dee waxa uu arrinka ka dhacama nacam uga cadhooday amba qof wax ugu hayaa ma jirto. Ta kalena inaan objectivekeena ka hadlowno ma objectivekeena waxa weeyaan ninkaa Fuaad hadduu ku xidhan yahay Gabood, reer Jabuuti oo dhan buu xidhan yahay, isaga iyo ragga kale ee militeerka xidhan. Wax allaalo waxay sameeyeen ma jirto. Dad la soo qaatay oo annaka daraaddeed lagu caburin oo lagu xidhxidhay weeyaan. Dad badan baa saa imika habeen kasta aqaladooda loogu daataa oo la xidhxidhaa. Maxaad u hadashay? Maxaad Fadxiye ugu dirtay cajalad? Qofkii Fadxiye dhegeysta waxa laleeyahay maxaa yaa laleeyahay? Waxay noqotay nacam. Donc Fadxiye waxba kuma eedeyn karayno, waan ugu mahad celinaynaa annagu haddaan furuudnahay. Waxaa magaranaysaa adeecadda iyo ummadda Jabuuti ee xaqooda u hadlayso, waan uga mahad celinaynaa 100%. Ta kale, dadkani magaranaysaa furuudka ku dhintay dagaalkooga amba furuudka ka tirsanaa amba dadka shacibka ahaa amba cidday dooneen ha noqdaan, waxaad ogaataa in annaku iminka waxaan xusnaa 91kii dadkii Arxibe lagu laayay baan xusnaa, dadkii Buluqo lagu laayay waan xusnaa. Ayaantii dhowto wax dadkii waxaan u hadlaynay ahayd ma garanaysaa Samaroonka ahaa ee Jabuuti lagu dhibaateeyey. Me laakiinse dadka ma garanaysaa noorka lagu laayay marka ay dowladda maaragtana meesha isbeddel ka yimaado, wixii dadka lagu laayay iyo wixii dadka laayay la caddeeyo horta meesha taala weyn. Dadka shacibka la laayay baa ugu daran meesha, ma garanaysaa. Annakuna maanta dee meel aan ku xusno dadkeegii oo weli objectivekeygii maba gaadhinba. Objectivekeyga waa waddanka inaan xoreyno oo cadaalad ka dhalato oo dimuqraadiyad ka dhalato weeyaan. Mana iloobin dadkayga naga dhintay, annagu ma iloobin.
Ayaan dhigto waan arkaysa, ma malaynayaa siidka ARDHD-ga ka dhacay kusoo qoray dadkii nacam Etoobiya weli joogay ee magaranaysaa fruitka ahaa la dhibaateeyey, dadkooga ka hadlay waad arkayseen, mana iloobi karaynana. Laakiinse markii ay dhammaato waxaan iyo waddanka la xoreeyo, taaladooda iyo magaranaysaa xuskooga waa la samayn doonaa haddii la yidhaha, iyaka iyo dad badan oo rajiga kuwa calanka usoo holgabay iyo kuwo badan oo waddanka wax soo qabtay inaa loo sameeyo way fiican tahay.
Okay, so, Kabiir, su-aasha ayaan kusoo wicinayaa. Waa sidaas, waa saa, waa taa un, waayo wax dee taallaa amba dadka la hadal haya ma arko. Waxaa odhan karnaa miyay noqonayn sidan taliska maanta jooga wixii u soo halgamay waddanka ee wax calanka wax ku lahaa isna uu qariyaa? Sidaa maa la odhan karayn iminka haddaad ii tilmaamayno kol ayaantaa baan xusnaa aad odhanayn, ciyaalkayga waxaa ku dambeeya aad odhan karayn. Dee sida taliska Jabuuti wixii calanka usoo dhintay, usoo halgamay, uu khabeeyaa taariikhdooda. Kolkaa waa xaggaa waa isku eegin maynahayn. Kabiir, ay maqlaysaa?
Iskuma ekin, iskuma ekin, iskuma Ekin.
Soco. Soco.
Waxaanan isku ekin gacantii yaay u gacan gashay sida maafiyaaga oo kale ciidanka maxaa ahayday wuxuu familigiisii macal shirdoonka familigiisii buu iyuu dhigtay, khalaas, histoire batal mahayne ya. Marka walba ku haysto oo de xoog ku haysta iyuu dadka maxaa ahayday wakti wixii ay qabteen iyo wixii ay haayeen iyuu garan laayahay. Annakuse dariiqaan ku jirnaa, dariiqaan ku jirnaayo markaan leenahay dad la iloobi kara maaha. Dadka maad aragtay kuyo maxaa ahayday qoriga gacanta ku haysta dadka dhintay, siduu uu sheegayey Sulaymaan dad.
Xogaa codkaaga go'ayaa, soco.
Ya? Codka shicibka siviilka imisaa la laayay inta guryaha laga saaro markay friid wax yara jira yaa dhaay toddoba qof lagu nool intay rasaaseeyeen bay aaseen. Sharniyadu dhaay inaad maqashayn kale mooyaane dacwad weyn ka maxaa ahayday siiyey. Marka intaan koobne Mablagoda maxaa la yidhahdaa Garelle ilaa oro shacabka inta la laayay meel bay taallaa. Marka lagu jiro ya.
Codku go'ayaa baan filayaa.
Mid waan ku jirnaa Maalin waan maalin.
Codkii baan weynay, Kabiir, codkaagi baan weynay.
Tahay iminka ima maqlaysid?
Ha, waan ku maqlayaa. Afka saa ugu qaba baalka dadka.
Waa kaa.
Ha, soco.
Waa kaa. Marka may
Maalinteed.
Dhulku maxaa la yidhahdaa ilaa xalle dhaay Goda Randa Mabla meel walba day bulshada lay.
Hore aan u socdo, hore aan u socdo, hore aan u socdo. Su-aasha aan kuusii gudaha ku banaanay ee gudaasha waxaan ku yidhi dadkii ku dhintay teeraanka ee ku shahiiday rag badan magacooda soo tiriyey, iyakii hadalqaadkoogii annaku ma garanayno. Annaku dabaddaan joognaa, xitaa magaalooyinka Jabuuti la joogaa, teeraanka wixii naga dhintay ninkaa garanaya halgamaa. Kolka iyaka magacoogii lama yaqaano, xageed ku xustiin? Ciyaalkii ka hadhay, agoomihii, war maxaad u haysin? Xayuu ku dambeeyeen?
Kabir, inaan
18 décembre ma Maqashay siduu u xusayay, maxay uga u sheegayay Sulaymaan?
Kabiir. Yes, waan garanaynaa.
Allo?
Waan garanaynaa 18 December oran laba naxariis waxay dhintay ku dhintay.
Le 1er mai.
Waxaan filayaa Kabiru, Kabiru, codkaa kaa xun
Le 1er mai.
Ha.
Le 1er mai, le 1er août, je veux dire, le 1er août, il y a journée des martyrs ka dhignay. Allô?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, soco.
Ah, le 1er août, waayo journée des martyrs, dadka ayo wadalan maad aragtay liiska lama koobi karo, hebel hebel iyo hebel iyo hebel maahine, dadkoo wadalan au niveau national wixii xadhiga, maxaa la yidhahdaa, gabood ku dhinto wadalan waa ninkii tasaawiirtooda keennay dhignay. Waxaa ku jiray, maxay ahayday, Mahdi Axmed, Mahdi Maxamed Axmed yaan u malaynayaa, Rayaale, Allah yarxamuhum, Allah yarxamuhum. Dadka inta xadhi, maxay ahayday, gabood ku dhimato wadalan iyo inta dadkan aad sheegaysid teeraanka waa journée des martyrs baanu nidho le 1er août iyaa la magacaabay.
Okay, Premier août baa Xustiin agoomihii waxay ku dambeeyeen agoomihii inay hore igu jawaabtaan jeclahay agoomaha wixii les orphelins.
Teeda labaad. Agoomihii Agoomaha eeg, agoomaha waxay iminka furiid hayso maad aragtay, waxa banayna tidhaahdo meel ma taalo, laakiin way tiradoodii iyo xagga sida ay nool yihiin waa la indheindheeyaa, waa la garanayaa.
Okay, way dhan tahay insha Allah. War baa war inaad ka haysiin baan kasoo qaadaynaa saa u jeedaa, Kabir.
Ha.
Okay, waan dhantahay. Fadxiya, waxaan jecelahay haddaad maqlayso inaad arrintaa maxaad ku dari lahayd, Fadxiya? Dad baa sidaa usoo su-aasha waa inaan kugu soo cesho ma jecel, laakiin waad soo maqlaysa, laba jeer baan ku ceshay, Fadxiya.
Waan maqlayaa su-aasha. Horta dadkii 18 December ku dhintay, Allaha u naxariisto kuwaasi.
Amiin.
Waxay ku dhinteen magaaladay ku dhinteen. Waa tii dee xasuuqii Arxibo ka dhacay, siduu Buldhuqaba uga dhacay, siduu meelo badan uga dhacay oo maaragtay Café de Paris uga dhacay, Samaroon reerkii Gadabuursi loo xasuuqay. Isaaq waa lagu horreeyey oo 78-kii markaan calanka qaadanay ayaa iyagaba maaragtay dhibaatooyin badan loo geystay. Waxa weeyaan dadkaasi waa dadkii Arxibo ku dhintay. Taallaa loo sameeyey. Waa tii taalladiina markii dambe meeshii yarayd ee lagu aasay Arxibo dhexdeeda, dee markay firiidkii soo galeen ragga cagaba loo bixiyey yaa burburiyey si ayna xasuusba u yeelan. Marka arrinkaasi halkaasu ku biyo shubtay. Waxaa kaloo jira rag badan oo dhintay oo dagaalkii firiid ku dhintay. Anigu intaan ka xasuusanayo waxa weeyaan raggii intii aan xasuusanayo, Allaha u wada naxariisto, waxaa jiray rag la yidhaaho, nin la yidhaaho Kaamil Cadaawa wuu jiray, Maxamed Caraamis wuu jiray, Xumed Ayticaso wuu jiray. Raggaasoo dhani awlaad bay ka tegeen, Allaha u naxariisto, oo riyay ka tegeen. Waxaa kaloo jira dad badan oo maaragtay firiid oo dhaawacan oo dhalinyaro ah oo xabaduhu meelo xunxun kaga jiraan. Agoontii baa jirta firiidka. Marka waxa weeyaan agoontii firiidka, Allaha u naxariista, ee aabbayaashood ku waayey dagaalka. Anigu ma arag mana maqal inta aniga ay garashadaydu tahay, inta aan ogeyn Allahu aclam. Waxa dhacday 2006-dii Itoobiya in laga sameeyey urur la yidhaaho Association des Réfugiés Djiboutiens. Ururka waxaa lagu asaasay koongareegii ka dhacay ee firiidku ku yeelatay Itoobiya, kililka Cafarta. Waxaan u malaynayaa sida ay maqalkaygu igu maqala inuu madaxweyne ka ahaa Kabiir ururka, isagaa markaa inoo iclaamin. Waxa dhacday ururkaasi dad badan baa lasoo qaaday oo dee ku soo baxay ururada, waayo jabhad baa lasoo qaadayaa lama yidhaahee dad rayidaa lasoo qaadayaaba dadka lagu soo qaadaa. Dadkii lasoo qaaday Amba ummaddii loo tawaabee nasiibka yeeshay inay soo baxaan, ay dibadda u soo baxaan. Agoon firiidkii ka hadhay oo la soo qaaday anigu ma maqal, waayo dee aniguba wax badan baan ka ogahay oo xogogaal baan u ahay. Mana maqal oori ninkeedu dhintay oo firiida oo la soo qaaday. Laakiin waxaan maqlay, ma wixii runa mise wixii beena? Wixii runa walaalku inuu runta isku sheego waa la isku jeclaanayaa, la isku nici maayo. Kabiirka caawa iyo hor fadhiya isaga ooridiisa, ubadkiisa, ooridiisa walaasheed, faamligii oo dhan oon qof ka maqnayn waa la soo qaaday. Nasiibka iyagu yeesheen, maxay agoontii firiidka ka hadhay u yeelan weydee loo soo qaadi waayey? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, aniga Caasho Daabale waa in adeertay, inta halkaa fadhida waan ka xigaa, laakiin waxaan weydiinayaa iyada qudheedu caawa hadday maqlayso, maxay iyadu way soo wada qaaday inteedii, ururadaasaa lagu soo qaaday oo enjeeyadaa lagu soo qaaday, hay-adahaa lagu soo qaadaye, maxaa loo soo qaadi waayey agoontii ku dhaawacantay, aabbayaashood ku dhinteen iyo dhaawaca ragga ah ay xabaddu meesha xun kaga jirto ee jooga, qaarna Ceel Dacar meesha la yidhaahe Etoobiya, qaarna Arxibo yaaliin, qaarna wax la daaba yaaliin, meel walba ku daadsan yihiin? Hadday cadaaladi jirto, maxaa loo soo qaadi waayey? Maxaa loo annagu Ismaaciil Cumar maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa Ismaaciil Cumar, aniga Fadxi ahaan waxba igumuu sameyn, aniga waxba imuu dhimin, dowladdu waxba imay dhimin. Maxaan ku haystaa? War waxani dalkayga iyo dadkayga uma qalmaane, ha laga daayo sidan. War waxani dalkan iyo dadkan uma qalmaane, sidan ha laga daayo. Xaafadii ediya adeer bay dhaafi weyday. Marka ma u aragnaa xisbigii Firiid inuu noqday xisbi isaguna noqday xaafad iyo adeer iyo abti laysku soo qaadayo? Ururkii markaa jiray ee lagu soo qaaday dadka, ururkii maanta ma jiro. Hadday been tahay way sixi karaa Kabiir. Marka maxaa keenay in intii islahaydin oy soo baxdo dadkii kale ee baahida lahaa ee runta Firiid aabbayaashoo dagaalada ugu dhinteen, xaafadda la yidhaaho Arxiba ee Ginikooma uu ka soo baxay Kabiir wakaay maqlaye? Kabiirow, imisaa fadhida Ginikooma agooma? Imisaa fadhida xaafadda Ginikooma ee Arxiba ee dhaawaca ee nasiibka idinku aad hesheen maanta xaqule inay helaan? Waa in runta laysku sheegaa, wixii khaldanna laysla saxaa. Taasaananu ku calool fayooba, iyagaa leh hadalka.
Ii jooga, waxaan jecelahay anaa su-aasha weydiin doona Fadxiya. Waxaad sheegto waan jecelahay inaan qadariyo. Su-aasha anaa weydiin Kabiir. Kabiir, waxaan jecelahay hadalka murtidiisa inaan si kale kugu dhigo. Ii yar joog Kabiir, ii yar joog Kabiir. Waxaan jecelahay Kabiir, lafteega su-aalaha way igu jirtay. Kolka waxaan jecelahay inaan weydiiyo dadkii dhibaataysnaa, sida hadalka aan u fahmay, dadkii dhibaataysnaa ay dhibaatada ay gaadhay ma ay maaragtay kama ay faa'iidaysan hay-adaha samafalka waxeeye ummadaha soo daadgura ee dibadaha keena. Waan maqlay adig ahaan maahay, xitaa dadkii maaragtay mas-uuliyiinta ahaa ee Friid ku ahaa unba intooda oo intooda soo gurta ayaan maqlay. May, waxaan jecelahay inaan su-aasha, nacam, inaan qof qof ka saaraan jecelahay. Kolkaa mas-uuli keligaa maaha, mas-uuliyad Friid ka mid a iyuunbaa dadkoogii ku soo qaataan maqlay, wax keligaa ah ma jirto. Kolkaa waxaan jecelahay sidaa u arkin. May, waxaan jecelahay hadalkayga inay fahantaan jecelahay. Kabiir ador halliya, keligaa maaha, wax waa wixii mas-uuliyiinta ayaa sidaa yeelay, dadkoogii bay taa uga faa'iideeyeen. Ee wixii dadkii dhibaataysnaa, dad baa xitaa qaar Adiis jooga oo dhaawacsan oo geli oo dhowr iyo toban sano amba 10 sano arrimaha weli hadda u fadhiya oo waxba laga qaadan oo maaragtay oo laga soo qaadin baa leeyahay. Arrintaas sidaa su-aasha sidaa baan kuu dhigayaa, tii Fadxiya haegan, laakiin su-aasha sidaan kaga jawaab, iga jawaab.
Maya, waxa weeyaan sidaasaan ku calool fayoobay yaabaa tiro. Yaa waxaan uga jeedaa iminka jawaabtayda haddii ay iyadu rumaysanayso, iyadu sidaan u maqlayo hadalka xaqiiqdiisii baa la eegaaye. Wixii laso maxay ahayde, dadku dad aan war wax walba waxna war u haynin waxay ku warramayaan. Iminka waxay tidhi congrès bay Friid ku samaysay, maxay ahayday, maxaa la yidhaahdaa, Kililka Cafarta 2006 congrès bay FRUD ku samaysay. Congrèsga maxay ahayday association yaa la abaabulay. Associationkana waxa uu madaxa ahaa Kabiir bay tidhi. Ya wax wax ka jira maaha, waxay samaysanayaan weeyaan, mana rumaysanayso iminka iyadu. Waa waxay dadku maad aragtay sida iminka Ismaaciil Cumar maalintii hore aan u sheegayo oo kale, dad macaaradka ka shaqeeyo, dukaakiin furto, mashahar ka sugaya iyaa jira sidaan u lahaay oo kale. Dad FRUD ka shaqeeya wixii ay ka warramaan oo wadanan hadday maxay ahayday kiiska gashato, runtaan sheegaya hadday tidhaahdo, runteedii meeshuu gaadhaa la eegi doonaa. Iminka anu haddaan yaro koobo, mid waa run, islaantayda waa la keenay, waa run. Anugu ma kala qarin aqaano, sidaa laygula hadlay un baan iyaan u hadli aqaana. Maalintii dhaweyd waxay iyaduba way ku jirtaan u malaynaya dadkii yidhi Jabuuti buu tagaa baa la yidhi hays caddeeyo. Ya Sahan TV baa yaa maxay ahayday su'aal caynkaasaa i weydiiyey. Aniga nin maad aragtay procureur Maki iyo maxay ahayday dowladda Jabuuti oo wadanan doondoonayso oo videoyaal baraha bulshada way yaa yaalnina, maxaad u eegi weydeen baan ka idhi in Jabuuti maxay ahayday Interpol laygu sameeyo, dadka dhulkaas laygu dondoonayo. Ya marka sidan wuu ku fiican yahay hadalku, wax nin walba wuxuu hayo hadduu isku sheegayo. FRUD, madaxda FRUD iyaan ka mid ahaa markii maxay ahayday intuu ugu galay kuwii diiday ka xadhigga baxay dowladda shin weyn oo dara sidaa ahaantii baa aragtay amaan ku waayey. Ma tegin maxay ahayday maxaa la yidhaahdaa nolol korsi maaha. Waxaan u imid dhulkan ma shaqeeyo, intaan imidna ma shaqeyn. Wixii un baan ka fikirayaa wixii maxay ahayday ay ya iyada leedahay igamay gaadhin. Anu inta hore maan maqlaynin labada sannadood horteed. Ya marka horta associationka ay sheegtay waa been weeyaan, wax jira maaha. FRUD weligeed congrès kumay samayn, kumanay samaynayso Ethiopia.
Sheeko.
Congrès waxay ku samaysay 2006 congrès aan ku sameynay Axmed Yuusuf oo jooga iyaan samaynay, Jabuuti baan ku samaynay congrèsga. Laakiin dib dambe association aan maxay ahayday aan madax u noqday ma jiro. Wariyahaygii baa ayaa malaha maxay ahayday si xun uga dhaadhiciyey association sideed ku timiday baa taalla. Aniga u maahine ukaadi FRUD anoona iman in baa America tagtay, in baa maad aragtay maxay ahayday Australia tagtay, in baa New Zealand tagtay. FRUD magaceega Ciisihuna wuu ku yimid ya macal Ciisaha ay ku imanayeen intaan dagaal ku jirnay. Anu waxaan imid maxay ahayday dhul 4 sannadood réfugié ahaa maxay ahayday maxaa la yidhahdaa Addis Ababa. Marka Addis réfugiéga Djibouti, Ethiopie iyo TPLF waa xidhiidh weeyaanoo ma sii daayaan waxba kama baxdo in yaroo maad aragtay koobanoo sidaa u dhaqaaqdoo kale maahine. Markay leedahay Caashada Bale baa dad keentay iyo maad aragtay Kabiir baa dad keenay.
Sax, ku soco.
Anu
Xagga.
Islaantaydii waa run, way timid, anu waan imid, laakiin nolol korsi umaanu imaan yaan leeyahay. Xasan Madoobe wuu garanayaa, Ismaaciil Cumar wuu garanayaa. Dhulkaasi amaan markaan ka waayay baan Addiis fadhiistay, Addiisna ilaa xaggan imid. Sida dadka maad aragtay cagabadan ay iminka sheegayso oo kale in wax la siiyo oo la fadhiisiiyo waa la doondoonay. Waan anaa diidee. Markaa tahay waa iminka xaggana waa in la isku caddeeya ay fiican tahay. Marka ay leedahay wax alla aan jirin marka lagu sheego.
Kabiir, Kabiir, dadkii agoomaha
Yaa ku agoomaha Noqonayaa.
Waxaan jecelahay. Dadkii agoomaha ee dadkii dhaawacay, dad baa Adiis jooga. Anaaba su-aashaa ii taallay oon maqlay. Maraykanna way joogaan, dadka Yurub joogana waxaa la yidhi dadkii Mas-uuliyiinta ahaa ee adiga sida gabadha Cashdaabale iyo dad kale oo maaragtay aan ogahay iyo ay ka faa'iidaysto reerkooga u faa'iidaystay, ummaddii kale wax ku dhaceen halkii bay joogaan baa laleeyahay. Maxay ahayd, Kabiir?
Waxaan ku yidhi Ceeshadaabale weligeed FRUD kamay mid noqon. Anuma aqaano sida iyadu sheegaysa, maxay ahayday, baraha bulshada iyo association humanitaire iyo mooyaane, FRUD maaha iyadu, lagulamay jirin. Ya odaygeega waa president maanta maalin inta horena maxay ahayday uu ka mid ahaa, maxay ahayday, madaxda sare. Tahay waa taa. Aqoonta maxaad u qabateen oo maxaad dhulka u keeni weydeen markaad leedihiin? Ya aqoonta waxa la qaban karayo laga daayay ma jiro. Ya halganka marka la tegayo nin walba isagu madaxiisu ku goostaayoo dhaqaaqa. Sidaayoo kale baad aragtay iminka kaale haddii aad tidhaahdid ya laguma raacayo. Maxaa la yidhahdaa, halganka hore wuxuu noqday, halganka labaad wuxuu noqday yaa la leeyahay oo markaa waa laga shikiyayaa, waa lama aaminsano sidaad sheegaysan dadka. Marka inkastuu agoon yahay, dadku way isku xidhan. Inta kale faamiga ay maad aragtay dowladda la joogta iya. Iminka waxaan diidanahay iminka agoonta ina caraamista waxaasaan u qabtay, ina maxaa la hebel waxaasaan u qabtay, inaan xaggan telefishinka ku idhaahdaan diidanahay. Markaan aan maad aragtay Axmed Diini, Allah u naxariistee, akoorkiisii aan yaan ku jirnay ya.
Waan jeclahay hadalka Sulama, hadalka iisoo koob.
Waxa weeyaan iminka hadalku inuu nala baadhaadho maaha oo nala sii baxo maaha, ma garanaysaa?
su-aasha inaa
Waxa weeyaan agoontii fruitka wax ku noqotayna wax loo qabto waa xeer weeyaan.
Sulamaan waa
Inaa dadkii halkaa wax ku dhacamay wixii fruitku qaban karaya u qabto isagay dantiisa tahay, baska waa dadkiisa wax ku dhintay meesha. Inay dee Farxiin nagula dacwadana waa xeer weeyaan, oo dee tiraahdo war dadkiina maxaad u qabateen, waa wax meesha yaalla weeyaan. Laakiinse dee awooddeeda siday tahay waanu wax ugu qabanaynaa. Inaan wax ugu qabanana annakay danteeda tahay, waa dadkayga waxan.
Waan gartay Salaman.
Inta kolkaa annaga Maanta waxaan sugaynaa, Saciidow, in yar midhir, waxaan sugaynaa maanta inaan ka sheekaysano fruitka. Maxaad qabanaysiin? Maxaad noo soo wadiin?
Way.
Maxaad noo soo kordhinaysiin? Laakiinse dee sheekadii process bay nagu noqotay baa laakiin.
Way taallaa. Way, aad bay u taallaa, aad bay u taallaa. Way isfahmay, way isfahmay, way taallaa, way taallaa, way taallaa, way taallaa. Sulamaan, adiga laftigaaga imika waxaa la sheegaya dad Ciisaa ku jira oo la soo dhoofiyey oo iyakuna ku yimid aan leeyahay. Adu maxaad warka haysaa dadkaa la sheegayo?
Way jiraan, way jiraan, way jiraan. Beljigana way joogaan, meel kasta way joogaan, way jiraan. Iyakuna way sheegi doonaan haddaad doontina, laakiinse inaan halkan magacantooda ka sheega ma doonayo.
Oo ururka FRUD ku yimid.
Way jiraan laakiinse.
Okay, su-aasha haddaba waxa weeye waa inaan critiquega aan aqbalo sidaan ummadda critique kolkaan samaynayno ummadda iyaana fahmaysaa wax daah si daah furan baa wixii uga hadlaynaa. Kolka baaqa aad jedinaysiin baaqa runna ayaa loo arki doonaa kolka. Salamaan, waxaan su-aasha waxaan doonaynaa inaan ku dhahdo FRUD imika dhaqdhaqaaq baad wadiin, dadka waad kicinaysiin, waad u yeedhaysiin baan filayaa imika sida Mahdi aan ka arkay Cadaawaladii, maasha Allah. Laakiin kolkaad eegtiin dadkiinii kolkay halkan joogaan, ciyaalkii dhalinyartana aad leedihiin FRUD intaga dagaalka, xagga ay cadaalad darro maynan wax ka sii ahayn?
Annagu iminka waxaan ku sheegaynaa horta waxa weeyaan halgan baan wadnaa. Teeraanka dee adiga arkay oo Mahdi Cadaawe uu tegey teeraanka uu tego, waad aragtay taswiirihiisa. Waxa aan doonaynana wax ay reer Jabuuti ku wada jiraan baan doonaynaa annagu. Sheekada waxa weeyaan annagu haddaan FRUD nahay waxaan wax u doonaynaa waa reer Jabuuti. Reer Jabuuti cid alla ciday doonay ha noqdaane inay nala socdaan baan doonaynaa, ay nagula jiraan. Baaqna waan u jeedinaynaa reer Jabuuti, ahlan wa sahlan baan leenahay. Ninkii ma garanaysaa na soo garab joogsanaya dee waddanka dhexdiisa jooga dee yaan sheegaya. Ninka ragga waxaan sheegayaa dabadda jooga, kuwa dabadda jooga waxaan leenahay.